إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، intaa kadib runtii farxad weyn ayaan dareemayaa munaasabadan aad iyo aad u qiimaha badan ee markaa xaflatu takharuj ah ee Macadulbayaan luqa alcarabiya iyo qism alxaasuub. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay, dareen weyn iyo shucuur weyn bay ii samaynaysaa runtii. Aad iyo aad baan u salaamayaa runtii maamulka waxa weeyaan macadka Albayaan. Aad iyo aad baan runtii u salaamayaa camalkan iyo khayrkan ay soo bandhigeenna. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Dhammaantiinna waan idin wada salaamayaa. Waxaan iyagana aad u soo dhaweynaya runtii ardayda xafladan loo qabtay saaka ee ka takharujaysa ee luqa alcarabiya iyo qism alxaasuubba. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin sii kamilo culumtiina baan leeyahay. Intaa kadib runtii wakhtigoo aad iyo aad u kooban, waxaan jecelahay laba saddex kelmadood inaan ka idhaahdo ee fadliga cilmiga. Horta cilmigu fadli aad iyo aad u fara badan baa runtii ku soo arooray. Luqada carabigana gaar ahaan fadli gaara ayay sii leedahay. Luqada carabigu muhiimadda ay leedahay waxaad ku garan kartaa culummadu markay ka hadlayaan weliba qaybaheeda ka mida, waxay sheegaan marka in la bartaa inay waajibba tahay. Luqa alcarabiya in la bartaa mararka qaarkood waajib baabay tahay, sababtu tahay kitaabkii qur-aanka ahaa iyo sunnihii rasuulka calayhi salaatu wasalaam luqa carabiya la-aanteed lama fahmayo. Imaamu Suyuudi markuu ka hadlayo fadliga ay leeyihiin culuum alcarabiya, gaar ahaan uu ka hadlayo maadada masalan naxwaha oo kale markuu ka hadlayo, wuxuu leeyahay in culuum alcarabiya la barto oo naxwaha la barto, wuxuu leeyahay waa farducayn. Qof kasta oo raba inuu qur'aanka barto iyo qof kasta oo raba inuu cilmilxadiidka barto, macnaa waajib bay ku tahay inuu barto buu leeyahay culuum alcarabiya. Marka culuum alcarabiya runtii aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa cid allaale ciddii runtii soo dhoweynaysa ee kor u qaadaysa luqa alcarabiya in runtii lala shaqeeya muhiima. Laba saddex asar ama aayadood ama xadiis haddaan ishaaro, fadaa'il fara badan baa ku soo aroortay cilmiga. Nebiga sala allahu calayh wasalam Ilaahay wuxuu ku yidhi, waxaad tidhaahdaa rabbigow cilmi ii siyaadi. Lama odhan Nebi Maxamedow adduun ii siyaadi, laakiin maxaa la yidhi? Waqul rabbi zidnii cilmaa. Waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow rabbiyow cilmi iyo aqoon ii siyaadi. Aayad kale Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun. Miyay siman yihiin dadka aqoonta leh iyo kuwaan aqoonta lahayn? Ma sinna. Nebigu sala allahu calayh wasalam waynu dareemi karnaa xadiiskiisii saxiixa ahaa, man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahla allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna, aw kama qaala sal ly slam. Macnaa wuxuu rasuulku sheegayaa qofka waddo mara, waddadaana cilmi iyo aqoon, weliba khaasatan culuum sharciya buu ku dhacayaa cilmigu, aad soo siyaasatid qofkii u mara, wuxuu rasuulku sheegay sala allahu calay wasalam inuu Ilaahay u fududaynayo waddada uu markaa uu jannada u qaado.
Taas ayaan idinkula dardaarmi lahaa. Ardayda qalinjabinaysana waxaan odhan lahaa, haddaad luqadii barateen, luqa alcarabiya waa bad. Magaca libaaxoo keliya waxaa weye luqada carabiga waa 750 magac ayuu leeyahay libaaxoo quri, qaarna ilaa 1500 bay gaadhsiiyaan. Waa luqad aada u ballaadhan, waa luqo aanad gaadhayn waxa weeye kunhaha ama halkay ku dhammaato. Waa luqo la doonaya mar walba inaad sii daba joogto ood badsato ood kororsato oo waxa weeye aad ku tartanto ood gacmaha ku hayso ayay noqonaysaa luqadaas. Marka waxa weeye ays odhanina waad dhammayseen, dibloodan aad qaadanteen ku qancine, sii wata oo idinku isbara, sii gala jaamacadaha kale luqada carabiga lagu dhigayo, sii wata oo waxa weeye sii ballaadhiya.
Macallimiintana Alla khayra siiyo iyo maamulka. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شيخ آبي، شيخ آبي علي، كل anigana waa macalinkaygii, Allaha barakeeyo. Luqadda iyo qiimaheeda iyo qaayaha ay leedahayna kolley wax badan buu sheekhu ka taabtay. Waxaan والآن نرحب بالمدير العام للمجمع الكويتي الخيري الشيخ عيد عبد اللطيف، نرحبك بكل حب، فلتفضل.
هذا الدين، وأنا لا أزيد على ما قالوا شيء، إلا أنني أقول يا إخواني أو أذكر بحديث رسول الله صلى الله عليه وسلم الذي يقول: ليست العربية من أحدكم بأب أو أم، إنما العربية اللسان، فمن تحدث العربية فهو عربي. أقول أننا نتعلم اللغة العربية ليس من أجل العرب، فحالهم معروف، إنما نتعلمها لأنها لغة أهل الجنة، ولأن اللغة العربية هي لغة الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم، وأن اللغة العربية هي لغة القرآن. إخواني، اللغة العربية هي أساس كل العلوم. حينما تحدث إخواني من قبل ويقولون بأن الملائكة، حديث الرسول صلى الله عليه وسلم، تستغفر لمعلم الناس الخير. عن طريق اللغة العربية تعلم الغرب كله، تعلم كافة صنون، كافة فنون العلم. أتحدث كمدرس لمادة الرياضيات مثلا، الأعداد كلها وردت في كتاب الله عز وجل: الصفر، الواحد، الاثنين، الثلاثة، المئة، الألف أو يزيد، مطلقة، كله جاء في كتاب الله عز وجل. ودخل جنته وهي خاوية، لأن كثير من الناس لا يدرك الصفر. طب أين الصفر في القرآن؟ فتجد مكتوب وهي خاوية على عروشها، يعني صفر لا شيء فيها. وباقي العلوم كلها لا مجال الحقيقة أن نسرد لكم ما قام به جابر بن حيان أو الخوارزمي أو ابن مشرفة أو غيرهم في علم الكيمياء والفيزياء وغيرها. فنحن أمة متصلة السند، ليست منقطعة. أساس العلم عند العرب، والمحافظة على العلم عن طريق اللغة العربية فقط. إخواني، أهنئكم بتعلم اللغة، ووصيتي ماذا بعد أن نتعلم اللغة؟ أنا أقول لإخواني في معهد البيان جزاكم الله كل خير على هذا الجهد الطيب، لكن أتمنى أن نحصل في الأعوام القادمة على الدعوة مكتوبة باللغة العربية، وكل الأحاديث التي تدار في داخل هذه القاعة تكون باللغة العربية، ولا يتجاوز عدد سنوات هذا المعهد إلا من يجيد اللغة العربية. بذلك يا إخواني نستطيع أن نقول ماذا بعد، لأن المشكلة ليست في الشهادة، الشهادة سهلة، لكن نحن مطالبون بأن عندنا أجيال قادمة لابد أن نغرس فيهم فهم هذه اللغة. والعرب أدركوا المعنى قبل المبنى، أدركوا معنى اللغة قبل أن يدركوا مبناها. فكنت أذكر لإخواني.
Macadka u badheedhay nimanka cidda macadkan u badheedhay ee isu taagtay inay noolayso luuqadan carabigaana aad iyo aad baan u hambalyeynaya. Runtii waxaan u arkaa anigu mas-uuliyad aynu wada leenahay inay dadkani dhabarka u riteen ay qaateen, waayo waxaa looga baahan yahay dadka macnaha waxa isweydiin leh dadka afka Soomaaliga ku hadli jiray Jaamacatul Carab bay ku jireen. Waxa isweydiin leh siday ku yimaadeen markii ay gelayeen, dee macnaha dadkii arrintaa shaqada ku lahaa way ka wada hadleen, waa la dooday, maxaa lagu helay? Keliya waxay ku soo galeen maan qaba anigu inay yidhaahdeen 100% islaam baanu nahay. Horba 100% bay carabi ku hadlayeen. Halkaas waxay saashay inay ku guulaystaan inaan cidi mancin karin. Maxay ku tusaysaa? Waxay ku tusaysaa qof kastoo islaama oo islaamnimo yimaada, caddaan ha ahaado, madow ha ahaado, luuqadiisuna carabiga tahay. Laa shak weeyaan taas. Wax yar haddaan dib u noqdo, waxaan ka mid ahaa dadkii carabta xilligii la tacabirayay, nin yar imanka ma ihi, dadkii tegey baan ka mid ahaa. Markii aanu tagnay ummaddii aanu tagnay aanu xoogsi tagnay, luuqadoodaba garan mayna, islaamna waanahay, jaamacatulcarabna waan ku jirnaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله العلي القدير القوي القاهر الكبير السميع البصير السميع الخبير البصير، والصلاة والسلام على الرسول البشير والنبي النذير والسراج المنير، وعلى آله وأصحابه أهل الحق والفضل والتوقير، وعلى كل من اتبع هديه في الظاهر والضمير إلى يوم اللقاء والمصير. Ha iga raalli hado walaalkii hayay mikrofoonka, wuxuu yidhi kelmad yaroo gabaya. Ma aha kelmad yaroo gabaya, hiya qasiida.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. للعلم أهمية باللغة في حياة الأفراد والمجتمعات والمحاضرات، فلم تكن البشرية لتتقدم وتتطور وتصل إلى ما وصلت إليه في زماننا من دون علم والتعلم والبحث العلمي. فالاهتمام بالعلم وتحصيله هو من أسباب استهزار العديد من المحاضرات على مر العصور والأزمان، وهي اهتمام العلم وتحصيله، وهو السبب في تخلف كثير من الشعوب وشيوع الجهل فيها. فالعلم هو مقياس الازدهار والتحضر والتطور في الدول والمجتمعات. إن خير العلوم وأشرفها وأفضلها على الإطلاق هي علوم الشرعي الذي يتعلم بواسطتها المسلم ما ينفعه في الدنيا والآخرة.
Waan u gudagelaya kelmadeyda majaajilada oo dhallinyaradanun ku saabsan. Waxaaba la ydhaa dhallinyaro, gebigeedaba dhallinyaraa la ydhaa. Markaa waxaa idhi dhallinyaradan joogtay, dhambaal baa inoo yimi, dhambaal diiran weeyo. Dhambaalkaasi wuxuu idhi dhallinyarada joogtay, kuwan maanta kuwan la hadlaya waa kuwa waddada qaldan raacay, idinkaa ismoodina. Waxaa idhi dhallinyarada joogtay, dhambaal baa inoo yimi, dhambaal diiran weeyo. Dhambaalkaasi wuxuu idhi dhallinyarada joogtay, dhaqankiinu wuu lumay dhan kastood ka eegtaba, hadday tahay dharxidhasho iyo dhigashada tacliintiiyo ilamaa dhaqaalaba, dhan kastood ka eegtaba dhaqankiinu wuu lumay. Dhadigaad ogeyd ee dhowrsanaanta lagu yaqiin dhajis bay xidheen oo dhabankoodii dilo oo dhiigroorku waa kaa dhinacyada ka muuqda. Dhanka kale haddaan dayo, dhanxiir baa dhulkii yimi, dhulka surwaalka jiidoo dhawaaqiisu uu yahay dhex yaree bal soo baydh. Dhadigii haddaan dayo, waa laba hablood, halkaa laba hablood baa ku jiro, midi intay dawada iminka dawada ku cusub, midna ay ku gabowday dawada, markaa way iswaraysanayaan. Markaa dhadigii haddaan dayo, dhool baa waxay tiri dhudi ay inaadeer dhibaataday hayse ma dhadhaare dheri oo dharaartii ma dheelmadee, dhabankaygii waa kaa dhiigroorka aragtee, dhudaya baleela tali. Dhool baa waxay tiri dhudaya inaadeer aniguba dhigaahi oo dhowr saniyo dheeraad ma dhadhaarin dheri oo dharaartii ma dheelmane, in yar baan ku dheerahay, weli maad gaadhin bay tiri halkan gaadhay.
أهنئ هؤلاء الطلاب المتخرجين ونقول لهم هنيئا لكم بالنجاح، هنيئا لكم بالتوفيق والسداد. Intaa walaalayaal kadib, waxa aynu maanta isugu nimi si aynu u sharafno ardayda inamada ah iyo hablaha ee ka qalin jabiyey macadka Macadulbayaan Litacliimi alluga alcarabiya ligayri naatiqiina biha. Marka koobaad waxaan idinka raali gelinaynaa dibudhicii ku yimi xafladda oo runtii aan aad idinka raali gelinayno dibudhacaasi. Waxaa kaloon idinka mahad celinaynaa dhammaantiin marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan qiimaha badan, wakhtigooda qaaliga ah ee iyagoo mashaaqil fara badan iyo howlo badan ay u taallo ay noo soo horeynayna siiyeen. Waxaa kalooynu u cudur daaraynaa mas-uuliyiinta dowladda qaar ka mid ah oo ay ahayd inay noo yimaadaan oo martiqaadku gaadhay, laakiin duruufo kale oo ku yimi awgeed ina soo gaadhi waayey, oo uu ka mid yahay agaasimaha waxbarashada gaarka ah ee Muuse Shide. Walaalayaal, macadka waxaa la ta'siisay ama la aasaasay macadka 2011-kii bishii sagaalaad kowdeedii. Duruufaha dhaliyey aasaaska macadka waxa weeye markii aan aragnay, haddii aanay aasaasayaasha macadka, baahida luuqadda carabiga uu u qabo dalka, ayaa waxaanu garannay in aan furno macad lagu barto luuqadda carabiga oo manhaj habaysan leh oo laga soo saaro xagga ardayda ku baranaysa luuqadda carabiga. Ahdaafulmachad, waxaa ahdaafta macadka ka mid ah tanmiyat almahaaraat almukhtalifa liluga alcarabiya, inuu kobciyo xirfadaha kala duwan ee luuqadda carabiga. Ximaayat turaah alislaami bixifdi alluga id inahaa wicaau alxadaarati alislaamiya, in la ilaaliyo dhaxalka islaamka. Dhaxalka islaamkana waxaa lagu ilaalinayaa in la ilaaliyo luuqadda carabiga ee uu ku qoran yahay shareecadeennan wanaagsan ee suuban. Waxaa ka mid ah ahdaafta macadka ama ujeeddooyinka macadka loo aasaasay tacriifu ashacbi bihuwiyatihim alcarabiya wa rabtihim bicaalamihim alcarabi min khilaali alluga, in shacabka la baro jiritaankoodu waxau yahay inay yihiin dad carbeed, maadaama ay Somaliland ka mid tahay Jaamicatu Duwal Alcarabiya ama mid ka mid ah dowladaha xubinta ka ah Jaamicata Duwal Alcarabiya. Waxaa ka mid ah ujeeddooyinka macadka loo aasaasay iijaad shakhsiya mutamayiza muctaza bidiiniha wa lugatiha wa thaqaafatiha, in la helo qof dhinac walba ka dhisan oo ku faana diintiisa iyo luuqadiisa iyo dhaqankiisa. Luga alcarabiya laysat lilcarabi waxdahum, fakulu man takallama bilcarabiya fahuwa carabiy. Qof kasta oo carabiga ku hadlaa waa carabi oo waa carab, ee ma aha uun luqadda carabigu mid khaliijka lagaga hadlo oo keliyaata. Dafcaddani waa dafcaddii labaad ee macadku muddadaa uu jiray. Imaka waa dafcadii labaad oo imaka muddo 4 sanno noqonaysa weeye, waa dafcadiisii labaad. Waxa ay ardaydu ka kooban yihiin 71 arday oo isugu jira hablaba iyo inaba intaba. Macadku waxa uu bixiyaa shahaado diblooma ah oo laga ictiraafsan yahay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa saxeexa guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka, halkaasaana imtixaanaadka aanu geynaa oo laga jeegareeyaa, lagala socdaa. Macadku qaybta luqadda carabiga markaan eegayno, waxa aan samaynaa qayb tamhiidi ah ama maxwil ummiya oo dadka lagu baro kitaabada iyo akhriska iyo qoraalka. Kadib waxaa la sameeyaa qayb dowraad qasiira liluga alcarabiya, koorsooyin gaagaaban oo luqadda carabiga ah. Waxaa kaloo jirta qayb diblooma ah oo qaybtan maanta aynu u fadhino xafladooda, oo iyagana lagu dhigo manhaj runtii aad u wanaagsan, oo manhajkaas uu yahay manhaj loogu talagalay oo la diyaariyey, macadkuna wixii uu ku kaabayey ee uu ku kaabay. Waxaa kaloo aynu maanta halkan iyagana ku maamuusaynaa arday iyaguna xaasuubka ama kombyuutarka bartay oo aan ugu talagalnay inay iyaguna xafladda ay qaybtooda ka ahaadaan. Risaaladda macadka waxa weeyaan risaalat lmachad waa nashru luga alcarabiya fii rubuuci albilaad, Fariinta macadku sidaa waxa weeye in la faafiyo luuqadda Carabiga oo lagu faafiyo dhammaan dalka gudihiisa lagu faafiyo. Runtii caqabado fara badan baa soo waajahaya macadka oo marka la eego risaaladda uu xambaarsan yahay.